Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, ayna garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga, waana kulankii ugu horreeyey tan iyo markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland, iyadoo kulankan labada hogaamiye uu noqonayo kulankii ugu horreeyey oo weji ka weji ay yeeshaan, islamarkaana ugu hadlaan khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Kulanka waxa uu u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulanka garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dood dheer kadib, labada dhinac ayaa ku heshiiyey in laga gudbo arrimaha muranka dhaliyey, islamarkaana waxyaabaha khilaafka dhaliyey meesha laga saaro, bog cusubna ay bilowdaan labada dal, kaasi oo ku salaysan dhowrista madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka labada dal. Sidoo kale waxaa lagu xusay gabagabada warmurtiyeedka ka soo baxay heshiis kasta oo dhinacyada ay qasab tahay in loo maro dowladda Soomaaliya mar kasta oo la doonayo in heshiis la galo. Warka waxaa sidoo kale daaha looga qaaday in arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsi ay labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga caalamiga ah, islamarkaana lasii ambaqaadi doono bisha Febraayo sanadka 2025-ka, ayna garwadeen ka noqon doonto heshiiskaasi dowladda Turkiga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga ugu mahad celisay martiqaadka shirka iyo dadaalada ay muddada 8 bilood ku bixinaysay sidii xal diblomaasiyadeed looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si kor lagu hadlay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in marinbiyood ay ku hesho Itoobiya oo la ogsoon yahay in dalka ay ka wado qallaaso siyaasadeed. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in heshiiska ka dhacay Ankara uu yahay mid aad loola yaabo. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in 1-dii Janaayo 2024-ka Itoobiya ay duulaan qaawan ku soo qaadeen dalkeena, kadib markii heshiis is-afgarad oo sharci darro ah la saxiixday madaxweynihii hore ee Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka iyo dowladdaba ay ka girgisheen duulaankaasi. Ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ballan qaadeen in aanay wadahadal la geli doonin Itoobiya iyadoo aan si rasmi ah uga laabanin heshiiskaasi xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu hoosta ka xariiqay Kheyre in heshiiska uu yahay mid markasta isbedeli kara, islamarkaana shacab iyo dowladba uu ku boorinayo in ay ka feejignaadaan halista ku gedaaman heshiiskaasi oo ku sheegay inuu yahay mid sharci darro ah. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa marar badan isku dayday inay heshiisyo qarsoodiha la gasho maamulada dalka ka jira, balse tallaabadaasi waxaa ka hortagtay dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga sida uu xaalka ku dambeyn doono iyo heshiiskan sida uu dhaqan geli doono, maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay heshiiskaasi ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana suuragal ahayn in xilligan Itoobiya oo la og yahay in dalka ay ka wado qallaasi siyaasadeed loo ogolaado inay hesho bad, taasina ay tahay mid aada loogu xumaado.